Daaqadaydiyaa ka helay asagoo yariisoo bacmadow ku jiro, asagoo yaalo aan ka helay.
Hooyadan Soomaaliyeed ee la fadhido waxaa dhabta u saaran waa wiil yar, waa 1 sano jir iyo ka badan. Wiilka waa xanuunsan yahay hadda, laakiin waxaa yaab leh hooyadiis bacmadow inta kusoo riday ee daaqadda usoo dhigtay. Bacdii lagu soo riday ayaa waxay keentay inuu neerfo noqdo, ilaa ay hadda qoorta ma ceshan karo, jirkiisana qalad badan oo dhanka neerfaha ayaa ka jiro. Dhakhaatiirtuna waxay dhaheen amba jeebkeedu way ka weynaatay waxyaabaha lagu daaweynayo, waxay leedahay lila daaweeyo. Sidoo kalena hooyaday dhashay ee arxanka daranayd hadday xusuus leedahay, Ilaahay ha u laabato oo ubadkeeda dib ha ugu soo laabato. Cunug hooyadii ciddig wanaagsan ma jirto, way qaldami kartaa. Dadkii qaladka la ogaa iyada waxaan ka codsanaynaa inay taas ka laabtaan oo ka tooba keenaan. Hadda toobaa furan weli, qofki waa nool yahay, cunugii weli waa yar yahay, waa la xallin karaa. Laakiin qalad aa gashay oo adiga kaskaaga u gashay inaad qof usii dhibaatayso way dhib badan tahay. Si kastaba qisaan la dhegeysta.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir muuqaalka waa muuqaal xanuun badan, waa muuqaal murugo badan, waa muuqaal welwel badan. Waa wiil Soomaaliyeed oo saqiir ah oo xanuunsan, xanuunkiisana la yidhi waxaa saameyn ku yeeshay bac hooyadiis ay ku riday, bac madow, kadibna daaqadii kusoo tuurtay. Maamada Soomaaliyeed ee wiilkan hayso ayaa xaaladiisa iyo noloshiisa iyo dhibaatada haysta ka hadlayso iyo iminka waxyaabaha uu tabanayo. Ayada ayaan stuudiya ku casuunay. Bal marka hore waa maqli jirtay hebela daaqada laga soo tuuree, ila dhegeysa qisadan. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhamaystir, halkaa naga soo booqatay.
Canab Xasan Cumar.
Canab, intee degan tahay?
Waxaa deganahay Kaaraan, Xaaji Culumo.
Aad degan tahay?
Aa.
Waayahay, cunugan yariiska ah waxay dhahday waa cunug yar oo aniga aan soo korsaday.
Aa, daaqadaydiyaa ka helay asagoo yariisoo bacmadow ku jiro, asagoo yaalo aan ka helay. Wuuna iga xanuunsan yahay intaas muddo isbitaalaadka waa la wareegayo, ma ii fariisanayo mana gadoomayo.
Isagoo ku jiro?
Bacmadow.
Subxaan Allah, haye.
Aa, waraaqada way ku taalaa.
Waayahay, marka daaqadda gurigaaga lasoo dhigay?
Daaqada gurigeyga tiitiin meel ahaan biyaha maraana lasoo dhigay.
Haye.
Marka saasay ahayd. Wuu iga xanuunsan yahay, Digfeer iyo waageye isbitaalaadka. Marka lug iyo gacan imana fariisanayo. Haa, marka Cabdicasiisow saas waaye, wuu iga xanuunsan yahay. Ummadda Nebi Maxamed Soomaalida ah aan u bandhigtay inay ila daaweyso, ajirow leeyahay. Marka saasaa wax u rabay.
Magac maxaa u bixisay?
Akram.
Hadda meeqa haysaa markii aad qabanaysay oo Kaaraan lasoo dhigay goorma ahayd?
Waxaa hayaa sanad iyo 6 bilood aa hayaa.
Dadkii cunugan dhalay waa soo dhigeen oo soo tuureen?
Way iska soo tuureen, irideydaa lasoo dhigay. Marka hadduu iga xanuunsan yahay maahane ani mabadka banaanka maba usoo bixi lahayn, laakiin xanuunkan Digfeeraa ila daaweysay oo xaaladiisa wax ka og ilaa hadda wax loogama qaban karaa lay dhahay. Marka saas waay xaaladiisa.
See loo hayaa cunugan?
Cunugan qoortana ma cesho kariyo, mana fariisanayo, lug iyo gacan wuu la-yahay, mid oo bidixda ah wuu la-yahay. Marka ma ii fadhiisanayo, ma gadoomaayo, gadoonka ma gadoomi kariyo, habeen iyo maalin waa ooynaa. Marka meel.
Marka bacda aa ka bixinaysay ma dhibaata ka muuqatay?
Haa, yariiso waa saa-ida, waa laga dareemaye cunug caloosha lagu ceejiyey inuu yahay, waa laga dareemaye.
Marka bacdii wixii lagu ridaa dhibaato u geystay.
Saasaa kulley aan isleeyahay oo ogsijiin la-aantaas takhaatiirta saasay dhaheen maskaxda.
Dadkii dhalay hadday ku daawanayaan oo ay qaladkooda saxaan ay ku soo laabtaan, diyaar mutaa siiso?
Diyaarna waa u ahaa hooyadii, haa, hooyadii haa, waa u ahay diyaar haddii ay keensadaan. Haddii kalena Ilaahay yaa ka dhigay, aniga hooyadiis waa haysanaa cunugeyga muslim igu ila daaweeyayo haddaa arko oo igula shafeecayo, kheyr Allaha siiyo.
Waayahay. Meeqa hadduu jiraa dhahday?
Sanad iyo 6 biloodaa u bilaabata bishaan.
Sanad 6 bil. Magac maxaa u bixisay?
Akram aa u baxshay.
Akram u bixisay.
Haa.
Akram, saacadda lasoo dhigay daaqadaada Kaaraan Xaaji Culumo goormay ahayd?
2 saac oo maalmeeday ahayd aan aragna anag.
See marka see ma ooyey, see ku dareenteen?
Wiilaa jidka maraya, meel luuqluuq uu ahaayba gadoon eh. Wiilkaasaa marka aa dhaha cunuga inta yaal, wadaadkaygaa banaanka fadhiyey. Markaasaa saasaa lagu soo qaaday oo dhaha cunuga waxaan bombila memas waa cunug oo dhaha zaa'idna wuu u yaraay, yariisuu ahaay. Markaasaan soo ximbaarnay, degmadaa la geeyey, waa taasaa.
Hadda inuu qoorta cesho karin iyo xoogaa inuu bareel maaragtay neerfa yahay mooye, dhib kale ma qabaa, xanuun kalaa?
Wuu xanuunsan yahaa, aad ma u hurdaya, habeenkii ma ka hurdi, maalintii saasaa habeen iyo maalin loo haayaa oo loola sidaa. Marka xanuunkaas oo neerbahaas eh waxay maskaxda eh lay dhahay inta wax loogama qaban karo, Digfeer ay dhaheen isbitaalaad kale waraaqadan, marka saasay ahayd.
Marka hadda waxaa rabtaa in lagula daaweeyo oo wixii daawadiisii dadkii ku caawiyaan.
Haa.
Waayahay. Yaa kugu wareejiyey marka oo aad u geysay? Ma degmadaa geysay?
Abshiraa u geeyey, Abshir Kaaraan aa markaas degmada haystay.
Guddoomiyaha degmada u geysay?
Gudoomiyaha degmada oo Abshir Kaaraan.
Waa lagu ogyahay marka?
Waa laygu ogayaa inaan haayo. Waa wadar mar xataa waa tegeen, waa xanuunsan yahay, iyagu xataa way ogyihiin wuu xanuunsadaa dhaha cunuga kaasa.
Haddii cunugan la daaweyn lahaa amba dad daryeelaya ay kula soo xiriiri lahaayeen, ma noo sheegi kartaa lambar telefon?
Furuhu waa 5.
5.
60.
60.
31.
31.
56.
56. Lambarkaas ayaa lagaa soo wacayaa. Waxaan rajeynaynaa cunugan in garab ay dadku ay siiyaan oo la caawiyo. Isbitaaladana mar kaleete haddii wax ka qaban karaan xaaladiisa ay galaan. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiro?
Maya, maya, maya.
In cunugan la daaweeyo muhiimad ay tahay.
Haa, cunuga in la daaweeyo
Adi ma awooddaa inaad daaweyso? Famil ahaan ma awoodin?
Ya.
Ma awooddaa inaad daaweysiin?
May, waa inta garaankayga waa aan daaweeyey, laakiin jeebkaa igu xumaaday. Inta maadaama la yiri wax lagama qaban karo, isbitaalaadkana aan geeyey.
Sax.
Haa.
Iska dhidhiin fiican waay. Akram.
Insha Allah dad badan oo igu caawiyeen oo ila garab istaagan xataa way jiraan oo walaalahay eh. Marka alxamdulilah, ee tii un rabbiyaa weli dhiman.
May, hadda kadib aad maadaama adaa korisay oo aad naas siisay wiilkaaga waa xuquuq badan kugu yeelanaa.
Waa ogahay inuu xuquuq igu leeyahay, maasha Allah, laba gabdhood oo naaska la nuugay. Alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiga faraxsan, qoys midaysan iyo maqiyaama janno. Kolley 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 adduunka waxaan isugu qabanno ayaan aakhiro ku fakanaynaa. Inta dib u kulmay, nabadgelyo, bye bye.